Saaka subaxnimadii hore oo Sabti ah, bishuna ay ku beegnay 29-ka Abril, waxaa dadweynaha magaalada Boorama u dareereen qaadashada kaadhka codbixinta Somaliland oo guud ahaanba gobolka Awdal ka bilaabatay. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa ka xaadiray goobaha ay ka qaadanayeen kaadhka codbixinta doorashada Somaliland. Asxaabta xisbiyada Somaliland ayaa saaka iyaguna ka qayb qaatay wacyigelinta dadweynahaas ay u qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Xubnaha guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa iyaguna kormeero kala duwan ku sameeyey goobaha laga qaadanaya kaadhka codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, iyo xubno kale oo ka tirsan komishanka doorashooyinka ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay howlaha kaadhka qaadashada uga socoto gobolka Awdal.
Goobihii u furmeen, loo qaatay, loona bilaabay in kaadhadhkii codbixinta la qaato. Dhammaan Booramaan joognaa, dhammaan gobolka Awdal 162-kii goobood way wada furmeen. Waa mid Ilaahay loogu xamdi noqo, shaqadiina way ka bilaabantay. Waxaa maalinta ugu horraysa dabcan waxa weeyaan waa dadku ma yara fahmaan habka ama confusion baa ku dhaca. Markaa annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan, waxaan u caddaynaynaa in goobihii awalba layska diiwaan geliyey ama ay doorashooyinkii hore ka dhici jireen ee magaalada gudaheeda ah ee ah 32 goobood ayay ka furan yihiin. Waxaa dhacday diiwaangelintii goobaha santarka magaalada ama magaalada dhexdeeda, faras magaalo ah oo dadku ku badnaayeen, waannu isu keennay. Saddex goobood baanu isu keennay. Haddaan tusaale ahaan soo qaato, waxaanu isu keennay goobtan ku taalla iskuulkan inoo dhow ee Galbeedi ama Xaawataako, Sheekh Cali Jowhar iyo meesha la yidhaahdo goobta saddexaad Sheekh Cali Jowhar iyo mid kaloo ku xigta oo la yidhaahdo Nijaaxiya. Saddexdaa goobood waanu isu keennay. Waxaanu ka dhignay diiwaangelintii goobtan inugu xigta ee Galbeedi ama Xaawataako.
Haddana dee tiradii way badan tahay, markaa goob walba halkeedii baa lagu celiyey. Dadku qof kastaa markaa wuxuu doonanaya halka uu xarafka uu magaciisu uu ka bilaabmo.
Goobihii la kala qaybqaybiyey, dadka lagu celiyey meeshay original ay ka yimaadeen unbaa ismaanyaar ismaandhaaf yar ka yara dhacay. Tiina waa la saxay, haddana si fiican bay hawsha u socotaa.
Dhammaan guud ahaan hawsha si wanaagsan bay u socotaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa, insha Allah. Dadkana waxaan ku wacyigelinaynaa in ay safafkii iyo 147-kii kun ee qof ee iska diiwaangeliyey gobolka Awdal, dee inuu sidii uu ugu talagalay markii hore inuu maantana safkii intuu galo kaadhkii u soo qaato si uu ugu codeeyo maalinta codbixinta.
Waayeelo Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.